Ra-iisul wasaarahaasa laga dhex sameeyey kii aanu dooraneen madaxweyne ku-xigeenkii awood iyo itaal ma laha. Maalin dhaweyd buu gobolka yimid Axmedow, wuxuu yidhi intuu guri isku soo xidhay, cidtii u tagtaba aniga hayla hadlina, waxba hay weydiinina. Waxaad maqlaysay gudoomiyey maxkamadda sare, waa ninkii ugu sarreeyey qaranka, raggii ugu sarreeyey oo reer ku baaqay oo leh waar meesha dhaxay haynu tashana ama isaaqow haynu tashana, isaga oo leh cid waliba. Waxa weeyaan maanta waxaanu arkaynaa in dadka yagii gobolka Awdal dhalinyartii bilaa shaqo tahay, in dil iyo dhaawac iyo dhiig u dheer yahay. Waxaanu arkaynaa, Axmedow, inaan shaqo abuur iyo wax loo soo socdaa aanay jirin. Mashaariicdii horumarka ee gobolka laga sameynayay ee madaxweynuhu dhagaxa dhigay in badan waa bukaan socod weeyaan, inna lamaba bilaabin.
Hadallada inta badan aad hadda sheegaysana waxaa ka mid ah inaad Jabuuti keeni doontaan goboladiina ay maal gashan doonaan, inaad Suldaan Wabar oo isaguna qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda aad waxa weeye aada leedahay hadda waxa weeye waan howlgelinaynaa. Hadalladaasi miyaanay u noqonaynin adiga qudhigaagu inaad abaabuleyso xilligan inaad waxa weeye shacabkii kiciso oo Somaliland burburkeedii aad qayb ka noqonayso?
Dalkeenii waxaa ka taliya nin yaroo reer wasaaraa oo Khadar laydhaa. Khadar waa ninka ugu awooda badan, wuxuu doonuu sameeyaa, fartuu doonuu qaraa. Waxa weeyaan dadkii lagu laayay magaalada Boorama ee 300 ee qof ka badnaana mas-uuliyiinta isagoo kow ka yahay iyo inta gobolkayga ka soo jeeda.
Xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa si toosa khadka taleefonka ugu jira isagoo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxa uu habeennimadii xalay ahayd baahiyey qoraal uu ka digayo oo uu sheegay inay jiraan xaalado halisa oo ka taagan Somaliland, isagoo geesta kalena eedeymo u soo jeediyey mas-uuliyiin uu ku tilmaamay ganacsato oo markaasi ka soo jeeda deegaankiisa. Haddaba xildhibaanka ayaan hordhigay su-aasha ah qoraalkaasi iyo waxa uu uga dhigan yahay. Soo dhawow xildhibaane, haddii aad imaqlayso. Qoraal baad baahisay dabcan sidaasi baraha bulshada si weyn ugu faafay. Muxuu ka dhigan yahay qoraalkaasi?
Mudane Axmed Sabki, soo dhawow weriye, Ramadaan mubaarak. Marka aad walaal, waxa weeyaan qoraalkaasi wuxuu ka dhigan yahay wake up call. Waxa weeyaan inaynu baraarujino xukuumadda madaxdeena dalka haysata, inaynu shacabkeena baraarujino geeska gees. Xaaladda dalka unbuu maaragtay ka turjumaya qoraalkaygaasi iyo maaragtay dhiigga iyo dhaawaca iyo dhimashada ku socota ee ka taagan deegaanada galbeedka. Colaadaasoo nu u aragno haddaan nahay mas-uuliyiintii galbeedka dadka soo doorteen ee ummadda matalayay in colaadaasi ay tahay mid gacan ku rimisa oo xukuumadda mas-uuliyiinta u matalaya maaragtay amniga iyaku maaragtay ay sameeyeen ay dadkii colaad kala dhex dhigeen. Taas ayaa jirta. Waxa kaloo dheer, roobdoon ayaanu tukanay maanta. Roobdoontaasi wax ka keenaya waa colaadaha iyo dhiigga iyo dhibta iyo xukuumadda oon qorshe cad ka lahayn sida ay ku wajihi lahayd inay dadka abaaraha soo noqnoqday, biyo yaraanta iyo cunto yaraanta ay wax ka qabato. Axmedo, waxaynu ognahay sixir baarka xukuumaddii hore ee Muuse Biixi 2 bilood markay joogtay ayay qiimihii sarifka halkiisii kusoo celisay, maciishada halkaygii bay kusoo celisay. Maanta dowladeenu arrimaha dhaqaalaha wax alla waxay ka qabatay ma jirto. Waxa weeyaan arrimaha cadaaladda waxay ka qabatay ma jirto. Waxaad maqlaysay gudoomiyey maxkamadda sare, waa ninkii ugu sarreeyey qaranka, raggii ugu sarreeyey oo reer ku baaqay oo leh waar meesha dhaxay haynu tashana ama isaaqow haynu tashana, isaga oo leh. Maanta dalkii caynkaasoo maraya. Dalkeenii waxaa ka taliya nin yaroo reer wasaaraa oo Khadar laydhaa. Khadar waa ninka ugu awooda badan, wuxuu doonuu sameeyaa, fartuu doonuu qaraa. Waxa weeyaan dadkii lagu laayay magaalada Boorama ee 300 ee qof ka badnaana mas-uuliyiinta isagoo kow ka yahay iyo inta gobolkayga ka soo jeeda ayaa si badheedha u dilay. Madaxweyne ku-xigeenku iska maqnaa oo isaga waxaa lagu yidhi adigu isqari intaanu miishanka fulinayno eenu dadka silcinayno eenu ku adkaanayno.
Waaye xildhibaane, waa mahadsan tahay.
Handhameeyo, madaxweyne ku-xigeenka waanu wareysanay, waxaan ku nidhi xaalad baa dhacday. Waxa weeya telefoonadiibuu xidhay, war wuu naga qaban waayey. Madaxweyne, sidee waxu socdaan? Xaaladda wadankii waa rogmaday, Boorama iyo gobolka Awdal gacanta ka baxday, dhib baa dhacday, dhimashaa dhacday, dadkii baa la laayay. Waxa weeyaan markuu yimiday, waxa weeyaan waxaanu tuhmaynay inuu xanuunsanayo. Wuxuu yidhi anima xanuunsanayn, waxa weeyaan Dubay iyo dhulkaasaan isku joogay, meel Afrikaan iyo nin Soomaaliya joogaba waan iska qariyey. Waxa weeyaan markaa ma garanayno madaxweyne ku-xigeenka xaaladiisu. Waxa weeyaan Nin ganacsaduu noqday, nin aan talo lahayn buu noqday. Marka waxa weeyaan goboladii galbeedka jahwareer baa ka jira. Waxaynu ognahay maanta dalkeena in loo soo wada hanqaltaagayo. Ixtiraaf baynu helnay. Waxa ixtiraafka lagu helayaana waa jiidaha istaraatijiga, waa juqraafiga iyo badaha wanaagsana ku noolnahay. Cid waliba waxa weeyaan maanta waxaanu arkaynaa in dadka yagii gobolka Awdal dhalinyartii bilaa shaqo tahay, in dil iyo dhaawac iyo dhiigu dheer yahay. Waxaanu arkaynaa, Axmedow, inaan shaqa abuur iyo wax loo soo socdaa aanay jirin. Mashaariicdii horumarka ee gobolka laga samaynayay ee madaxweynuhu dhagaxa dhigay in badan waa bukaan socod weeyaan, inna lamaba bilaabin. Waxaa wax lagu bilaaba qorshaa lagu bilaaba, waxa wax lagu bilaaba miisaaniyad baa lagu bilaaba iyo talagal meel loo dhigay. Wax meel loo dhigay iyo miisaaniyadna ma jirto. Waxa weeyaan annagu ixtiraam baanu haynaa madaxweynaha, waanu ka xishoonaynay, laakiin madaxweynaha in ka sokaysa ayaa wax kharibaysa oo dalkii kharibaysa. Haddii gamacaha laga qaban waayo, haddii cadaaladda wax laga qaban waayo, haddii dhaqaalaha wax laga qaban waayo, haddii maamulka loo sinaa waayo, waanu ku celcelinay 35 sanaan baryootamayna. Maanta tii ma joogto. Dalkan waxa weeyaan hay-adaha iyo dowladaha la keenay oo maal gashanaya. Annagu dalka dadka waanu la leenahay, qaybtayadana waanu keenaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waraabe hadduu ka cunayo, Islaam baa waxay tidhi waraabe ayaa kulley toole maaragtay ee waraabaha jirkaad ha cuna bay tidhi lax ka dhimato. Annagu maanta waxaanu leenahay hadduu waraaba la cunayo, dowladda Jabuuti baa noogu xigta, iyadaan keenaynaa gobolada iyada iyo deegaankayga, iyadaa maal gashanaya.
Way, waa mahadsanta xildhibaane. Arrinta Jabuuti haddaynu usoo noqono, waxaad eedeysay madaxweyne ku-xigeenka oo aad sheegtay inuu ganacsado yahay, iyo sidoo kale Khadar iyo wasiir Khadar oo ah wasiirka madaxtooyada oo aad isaga iyo mas-uuliyiin kalena ku eedeysay inay yihiin.
Waa ra'iisul wasaare weeyaan, madaxtooye maayo, wasiiradoo dhan buu xukumaa, farki ugu yeedhaa. Waxa weeyaan wadanka waad ogeyd, anu maalintii horreysay oo wanaagtay ee madaxtooyada loo magacaabay, wasiiradii buu yeedha, wuxuu yidhi 15 cisho gudahood wasiir walowba kusoo diyaari mashruuca iyo hay-adda iyo cidda maalgelin wasaaradda maaragtay shaqooyinkaad haystaan oo dhan wada keenu ku yidhi. Marka waxay isagaa maamusha, madaxweynuhu waa masaakiin, ninkaa ceefa aad u masaakiin. Dadkaygu rajo badan bay ka qabeen, 100% waanu codaynay, waanu ololanay. Waxa weeye waxaanu rajaynaynaa iminkana rajadii weli nagama dhamaan, laakiin dalka hala wada yeesho, dastuurka hala furo. Waxa weeya dastuurka markii la doona la qorayaayo, beesha Isaaq noocay doontay u tafsiirataa xeerarka dalka. Waxay samaynayaan ra'iisul wasaarahaasa laga dhex sameeyey kii aanu dooraneen madaxweyne ku-xigeenkii awood iyo itaal ma laha. Maalin dhaweyd buu gobolka yimid Axmedow, wuxuu yidhi intuu guri isku soo xidhay, cidii u tagtaba aniga hayla hadlina, waxba hay weydiinina. Markaa nin cid meelu joogaba anaan garanayn weeyaan. Wixii loo doortay wuxuu ku maqan yahay ummadani ku matalaye na lama hayo. Dee annakaa ummadda matalayna oo ah dadkii dadka matalayay. Si dhaqsale haddii arrimaha iyaga wax looga qaban waayana, waxa weeyaan Suldaan Wabar halkanuu joogaa, hogaamiyihii ruuxiga ahaa oon maalin dhaweyd ku khaldamay oo raaligelin siinayo, halkanuu joogaa, berri tole dadkiisa u imanaya, isagaa maamuli doona.
Way, xildhibaane, adigu waxaad tahay mudane golaha wakiilada ah oo cod shacab ku fadhiya. Hadallada inta badan aad hadda sheegaysana waxaa ka mid ah inaad Jabuuti keeni doontaan goboladiina ay maal gashan doonaan, inaad Suldaan Wabar oo isaguna qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda aad waxa weeye aada leedahay hadda waxa weeye waan hawlgelinaynaa. Hadalladaasi miyaanay u noqonaynin adiga qudhigaagu inaad abaabuleyso xilligan inaad waxa weeye shacabkii kiciso oo Somaliland burburkeedii aad qayb ka noqonayso?
Somaliland gamcaha yaga ayaanu saa ugu haynaa, waanu xajinaynaa, sidii beerkaanu xajinaynaa, laakiin iyadu ugumay talagelinayna xajiso, ugumay talagelin inaanu wax la yeelano, ugumay talagelin maaragta horumarka iyo ummadani waxay qabto inaanu la qabno. Halkaa waxaa jira, waxaa lasoo tababaray 5,000 oo ciidan oo ugu dambeeyey Taiwan, waxaa loo diray intaasoo ciidana loo diray, hal sargaal kuma lihiin ciidamada dalka. Waxa weeyaan intaasoo jeer baa dadka la diraya, hal qof oo reer Boorama oo lagu diraa ma jiro. Baashii qabyaalad bay noqotay, reer bay noqotay, qudhun bay noqotay, wixii aanu moodaynay wax ka duwan bay noqotay. Marka cid waliba waa reer, reer walibana wuu tashanayaa, aayihiisuu ka tashanayaa, anaguna waanu tashanaynaa, ummadayda waanu talinaynaa.
Way, waxaa jirtay xildhibaane, haddaynu dib ugu noqono, waa maasan dab, haddaynu dib ugu noqono, mar baa jirtay qoraal aad soo qorteen xildhibaanadiina golaha wakiilada Awdal ka soo jeeda oo aad sheegteen oo la yidhi markaasi waa la dhaqan gelinaya wax kasta oo reer Awdal ay tabanayaan. Tabashadii reer Awdal maxaa hortaagan in la fuliyo?
Waxaa hortaagan waxa weeyaan waa qawda maqashii waxna ha u qaban weeyaan. Waxa hortaagan wax malahaad ku soo qorateen anu garanayo Axmedowe, Wax la ydhaa qaaxa iyo wax caynkaasaa jiro oo naga daaweyn oo anaan garanayn. Wixii ubaa malaa madaxtooyada yaalla, madaxweynaha tagaana waxa weeyaan waxaanu dhaafi karin oo si unbu dadka ku dhaqaya. Away codka ballanqaadkii oo noo ballan qaaday? Waxa weeyaan maanta beesta noogu ballaadhan 8 million Habar Awal intay heshay xaq u leedahay. Waxay weeyaan intay Garxajisale xaq u leeyihiin, intuu Habar Jecla helaa buu leeyihi. Maanta madaxweynuhu reerkii ugu yaraa Isaaq iyo reerkii ugu weynaa wasiiruu siiyey. Reerkaa ballaadhan 8 millionsna waxa weeyaan cidlaa lagaga tegay. Way xishoonayaan oo annagoo walaalkooda oo Nuur Yoonisa oo maanta madaxtooyadii joognay naga xishoonayaan. Waxaanu leenahay ha naga xishoonin codkiina doonta, annaga waxaan idiin soo sidnaa ma jirto. Xaqoodana waa inay helaan. Intay Habar Rawashay waa reer ka mudan oo qarankana uga laxjeclo badanna walaal ma jirto.
Waay, gabagabadii xildhibaan, dagaalaa ka socda galbeedka, dad badan oo halkaasi reer Somaliland oo waxa weye muwaadiniinaba hadda colaadi ka taagan tahay oo beelo walaala ah. Idinku xildhibaanadiinu ma u gurman kari weydeen dadkaasi si dhiiggaasi loo joojiyo, haddii dowladdii arrintii aad sheegaysaa inay ku guul daraysatay?
Waanu ku jirnaa falowgeeda, Axmedow. Waxa weeyaan dawladdu iyadaaba gacanta ku abuurtay dhibta iyo colaada galbeedka ka socota. Waxay iskaga mashquulinaysay, waxay iskaga jeedinaysaana waxaanu isnidhuun dadkani horumarkii ay doonayeen iyo maaragtay in la horumariyo iyo tabashooyinkoogii iyo waxay dawladda ka filayeen si aan xukuumadda loola xisaabtamin ayay sidaa u jihaysay. Laakiin waxa weeyaan maanta laba daran mid dooro ayay ku noqonaysaa. Dadka iyagana aayahooga iyagaa ka tashanaya, dadkan iyagaa colaada daminaya. Walaalaha iyagaanu isku haysana halkaas ee dagaalku maanta dhex yaalana dad iska kaya xigaa ma jiro. Waxaanu nahay maaragtay ehel baanu nahay, dad wada dhashay baanu nahay. Weligayo colaad nagama dhicin. Waa sunna lagu abuuray, waananu daminaynaa si dhaqsala, annaga gamcaha ku daminaynaa. Laakiin faa'iiday noo dhashay qodobkaasi meel dheer gaadsii. Maanta waxaanu haysanaa 7000 oo jabhadaanu haysanaa. 2 bilood gudahooda waxaanu filaynaa inay jabhadaydu 20,000 gaadhaanu filaynaa. Dibna uma soo noqonayso. Waxa weeye haddii intaa naloo qarameyn waayana dalka wada yeelan mayne, nin walba afkiisu ka tashanaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama, khadka telefoonka ugu warramayay Warrama Media. Waad mahadsan tahay, xildhibaane.
Waad mahadsantahay, shukran.